Bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb qaybaheeda kala duwan sida haweenka, dhalinyarada, waxgaradka iyo marti kale ayaa halkan ku sugan oo ay ka dhacayso munaasabad lagu taageerayo guddiga doorashada maamulka Galmudug oo uu dhowaan soo magacaabay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa bogaadiyey guddigan oo soo magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug, iyagoona fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Bulshaweynta ummadda Galmudug dhaqanka u ah afkoodii anoo ku hadlayoo ka wakiila, waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanada Galmudug oo meeshaan fadhiyo oo sharafta leh, guddiga farsamada iyo khilaafaadka, xalinta khilaafaadka oo madaxdayadii casiiska ahayd, culummada ahayd, cadaaladda ahayd, kitaabka Ilaahay wax ku dhaqayay, kitaabka Ilaahay fiirinayey, aayadda Ilaahay fiirinayey, guddiga uu noo soo magacaabaan soo dhowaynaynaa. Hadalkii waa soo gaabinaya, dowladdaan la hadlaya. War deegaankaad u dhalateen waa laydin rabaa. Dadkaanu dowlad diid maaha, weligoodna dowladna diidin. Ayadoo dowlad u dhisan tahay oo calan leedahay oo dastuur leedahay oo maamul leedahay oo madax leedahay oo xildhibaan leedahay oo wasiirre leedahay, inta wixii oo dhan la baabi'iyey, dowlad Soomaali jacayl iyo Soomaali jacayl aa gacanta laydinka saara. War dadkaanu waa dulmidiid. Mideeda kale waxaa laydinku diidan yahay oo laydinkula dagaalamayaa dadka reer Galmudug itus oo itaabsii waa. Waxaan leeyahay itaabsii, waxaad iga rabtana itus.
Waxaan leenahay soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad guddiga doorashada. Guddigaas inta aan ka aqaano haddii aan wax ka sheego, run ahaantii waa rag aqoon u leh shaqada loo doortay, ka dhashay Galmudug, laguma keenin diyaarado, kamana imaan gobol kale.
Waxaan rabaa wax yar inaan u gudbo dowladda Soomaaliya ee federaalka. War waxaad ballan qaadeen fuliya, wixii lagu heshiiyey ballan fuliya, waxaysan hurayn fuliya. Ahlusunna Waljamaaca hadday doonayaan wax aan lagu heshiin oy kadib gadaal ka soo xasuusteen, ka yeeli mayno, doonina maayaan wax aan lagu heshiin. Adiku wixii lagu heshiiyey ummadda haysu marinina.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah guddiga oo soo magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug oo munaasabadooda soo dhoweynta hadalla ka jeediyey ayaa sheegay in ay sidii waajibka loo saaray u gudan doonaan shaqadooda.
Marka waxaan idiin ballan qaadaynaa maanta aniyo guddigayga iyo saaxiibaday cadaalad, daacadnimo, walaalnimo, Galmudug sharaf leh, Galmudug magac leh, Galmudug muddo noo dhisnaataa, mid qosol ku jaba iyo mid mataqaanaa coosh ka samaysan intaba naguma ogodiin.
Munaasabadan waxa ay jawaab u tahay mid kale oo xalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo lagu taageerayey guddigii dhowaan ay soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya. Maxamed Macalin Axmed Maxamed Qadar, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.